Deegaanka Darar Weyne oo 100 kilomitir ka kulaala dhinaca koonfureed magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, tobaneeyo qof ayaa ku dhintay, dad ka badan 20 kalena waa ay dhaawacmeen kadib markii ay halkaasi laba beelood ku dagaalameen. Dagaalkan ayaa la xidhiidha aana qabiil, sida wararku nagu soo gaarayaan, mana aha markii ugu horraysay ee ay labadaasi beelood dagaalamaan. Haddaba goor aan fogeyn ayaan wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Axmed Siciid Cige, aan telefoonka kula xidhiidhay oo aan weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Cabdilxaafidow, wararka iga soo gaadhaya degmada Dararweyne oo ilaa iyo 100 kilomitir ka badan xagga koonfur ka xigta magaalada Ceerigaabo waxay sheegayaan in halkaasi dagaal laba beelood oo walaalaha wada dega deegaankaasi Dararweyne oo maanta ka dhacay halkaasi in ay ku dhinteen ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyey, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo xaqiijiyey Axmed Cabdifalaay, dad 10 ka badan, isla marhaantaasina dhaawac uu badan yahay oo 20 uu ka badan yahay, iyadoo dadkii dhaawaca la kala geeyey cusbitaalada Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Dagaalkan ayaa markii hore si yar uga bilaabmay baa layidhi magaalada Dararweyne, kadib markii aana ayana uu la xidhiidhaa uu ninku dhuftay xabad nin kale, isagoo u aaneynayay in markaasi aana hore ay ahayd, dabadeetna sidaasi uu ku fiday. Haatan wuxuu ii sheegay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdifalaahi in ciidamadu ay gurmadeen oo haatan la joojiyay, islamaraantaasina ciidamo kale oo dheeraad meel kasta ay kaga soo jeedaan. Labadan beeloodna labadii sanadood ee ugu dambeeyey deegaankaasi dhowr jeer bay ku dagaalameen, lakiin markii ugu dambeysay sanadkii hore bartamihiisii ayaa aada loo gurmaday oo guurtii iyo xukuumad iyo waxgarad iyo madax dhaqameedba, oo markii dambe dabeedna magihiina lakala xukumay oo lakala qaatay. Markaa nasiib daradan kale ayaa dhacday maanta.
Axmed, sidaad sheegtay, dhowaan ayaa labadan beelood la heshiisiiyey oo xukuumadda, cuqaasha iyo dadkuba ay u kaceen. Maxaa iminka soo cusboonaaday?
Sida wararkaan ku helayo, wuxuun bay dhacday oo ay tahay si aan lagu talagelin, sida la sheegayo nin ayaa nin xabad ku dhuftay oo aanadii hore ay la xidhiidho, oo kan xabadda riday la leeyahay qof ehelkii ayaa hore u dhintay. Sidaasuba deedna si yar dabadeetna ay meeshii dabeetna dagaalku uu dhacay. Marka arrimahaasi aanaduna had iyo jeer dee qabaailka Soomaalida adiga yaqaano way iska fidan, laakiin haatan ciidamo badan baa loo diray. Waxaana ugu baaqay guddoomiyaha gobolku Axmed Cabdifalaahi in ay nabadgelyada gacan bira lagu qaban doono oo la adkayn doono, ciidamaduna ay amar ku qabaan in ay markaasi ay aada u sugaan nabadgelyada. Waxaa kaloo isaguna ii sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, goor dhawato aan la hadlay oo warka ii xaqiijiyay, isna wuxuu sheegay in ay tallaabo amniga ay ku sugayaan ay qaadeen imakaba.
Aad ayuu u mahadsan yahay.